Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada igu xiran. Maanta waxaan joogaa mar kaleeto xaafadda Tabakaay Madow agteedaan joogaa. Waxa waaye saaxiibkey oo 30 sano oo ka maqan yahay wadanka ayaa aad mar kale iga codsaday inaan ugu celiyo qeybta masaajidka ilaa wadada kale inaan ugu celiyo. Horta masaajidka Alnuur la dhahaa, waa masaajid ku yaala Tabakaay Madow. Masaajidka waa kana, qaabkaa ku ogeed ma ahan, waa la dhisay, design kalea lagu sameeyey, laba biyaana laga dhigay. Tabakaay Madowna dhinacan naga jirtaa, Jakaboonta waaye. Masaajidka hortiisana waa kana, waxaa ku yaala garaashkii oo masaajidka agtiisa ahay oo makaanikada oo lagu sameynayo baabuurta iyo mootooyinka. Iyo masaajidkana masaajidkan oo hadda la dhiso waaye oona aada loo qurxiyey. Marka gurigan haddaa taqaanid, gurigan gurigii kasoo horjeeda waaye, guri qadiimi waaye dhismihiisa ujeedaa. Meeshan hadda garaashka waaye oo mootada la furfuraya arkoosid, garaashkii waaye waxa la furfurayay mootadii waaye. Marka qaybta garaashka waaye. Subax hore noo tahay saaka, jawiga qaboob uu ahaay magaalada Muqdisho, aadoo jawiga qaboob uu ahaay saaki. Marka waxaan joognaa garaashka hortiisaan taagannahay, haddaan ka dhaqaaqaynaa ilaa waxaan tegaynaa isgooskaas kaleeto. Sidaa u aragtid xaafadda Tabakaay Madow laamiga. Marka saaxiibkeygana wuxuu rajeynayaa meelaha inuu wax ka gato mustaqbalka, si oo meelahan boosas fiican oogu qaato. Marka waxaan leeyahay isagana, brother, soo dhawow mar kaleeto, wadanka wadankaaga waaye. Isbedel badanaa dhacay 30kii sanaa ka maqneed wadanka, isbedel badanaa ka dhacay, dhibaatooyin badanaa lasoo maray. Alxamdulilah, hadda waa laga fiican yahay, sida hore waa laga roon yahay. Meeshaan waxaa waaye isgooskii kale, waa wadadii kale, masaajidkaan soo dhaafnay, wadadii kale waaye. Waxaan tegaynaa marka ilaa horadaas geedihii waaweynkaa ku yaalo. Xaafadaha qaarkood waa arkeysaa dhismiyahii qadiimiga ku yaalo, meelo qaarna waa ujeedaa waxaa laga dhisay guryo xoogo qurux badanaa laga dhisay. Sidii hore waa ka duwan tahay hadda, weli dhismihii wuu ku dambeeyaa oo qadiimiga ahaay. Maxaa kuu soo haray? Dhismihii kaleeto oo hadda oo guryaha qaaraad kan oo kale, villada mardhow waa la dhisay. Marka sidii hore maahan, guryo qaar hadda weli sidooda eh. Guryaha guryaashii hore waaye ee ujeedaa oo qaarkood waa la dhisay, qaarna weli lama dhisin. Marka waxaa leen ku soconaa weli wadada toos oo markii lasoo dhaafo masaajidka, wadadii koowaad, wadadii labaadaan ku soconaa hadda, wadadii labaad u dhownahay. Ilaa waxaa kusoo wareegeynaa guriga gadaashiisa ilaa wadada kale oo laamiga Tabakaayada tegeyso. Marka intana suuqoo yaraa ku yaala, guryaha qaar si kalaa loo dhisay, dhismihii aa ogeed waa ka tagay, isbedelka wadanka ka dhacay waaye. Xaafadana waa xaafad hadda fiican oo maasha Allah waaye, waa ujeedaa xaafad nadiif oo kaliya laabe waaye. Guryahana hadda laga dhisay, dabaqaana hadda dhismaa ku socda. Kan wuxuu ku yaalaa wadada, wuxuu ku fadhiyaa Tabakaay Madow oo Macalin Nuur aad uu ku fadhiyaa. Gurigan villada laga dhisay, geedihii waaweynaa ku yaalo. Saaka marka jawiga qaboob uu noo ahaay, xili qaboob aan saaka ku jirnay, jawiga dhan oo qaboob ah. Marka waa isla dhulkii waaye, Tabakaayada agteed markii lasoo dhaafo wadadii masaajidku. Hadda dhismahaas oo kale dabaq cusubaa laga dhisay. Marka saaki xoogoo qaboob aa noo jira, anaga barafaan qabnay saaki, baraf baraf camal aan qabnay. Marka waxaan leeyahay saaxiib yaal, waa mahadsantihiin. Saaxiibkeygana waxaan leeyahay hala soo dhaweeyo wadanka, wadankiina waaye. Dad badan oo wadanka muddo ka maqanaa jiro oon weli fiirsanin oo sidii u maleeyo, laakiin sidii way iska bedeshay wadanka, sidii lagu ogaay wadanka wuu iska bedelay. Marka dee burburkiina waa laga soo kabtay, dhibaatooyinkii waa laga soo kabtay. Marka waa kahay xaafadihii saasay u dhisan yihiin, xaafadihii Tabakaay Madow waaye haddii wax ka fahmaysa saaxiibkey. Marka xaafadana xaafadan waaye, xaafad maasha Allah oo kaale araga waaye. Marka waxaan leeyahay asxaabta, xaafadahan boosaskeeda waxaa la gadaa 60, 70, 80, 90, 120, siday usoo kala sokeeyaan iyo siday laamiga usoo kala xigaan waaye. Ma fahmino sida laamiga ugu soo sokeeyaan iyo sida usoo kala sokeeyaan, mid walbo sida ugu soo sokeeya laamiga oo ugu qaalisan yahay midka kale, midna sida ugu dambeeyo ugu sii qaalisan yahay. Marka xaafadahan waxaa waaye xaafadihii Madiina asalka waaye, reer Madiina Tabakaay Madow dadkii horaa kasaayaan, dadkii reer Madiina eh.
Asalka ahaayeen ee caanka ku ahayd waa Tabakaay Madow. Waa eray marar baxay. Tabakaayadana waa tabakaayadoo madoobay ahayd oo saas loogu bixiyey. Marka dee asxaabta, waxa waaye shaqadana sidaan waaye. Marka saaxiibkey waxaan leeyahay, my brother, soo dhawow. Wadanka waa dhismooyaa, waa horumarooyaa. Wax ka gado, wax ka qabsiciyow. Meesha ujeedid meeshaan waaye, waa meel horumartay oo nadiifa oo maasha Allah waaye. Wadada hadda ku socon wadada Tabakaayada waaye, wadada Tabakaayada toos u tegeysa oo laamiga waaye. Dabaqaana hadda oo dhismo ku socdaa. Marka waa wadadii Tabakaayada waaye oo toos u gelaysa Tabakaaya Madow oo xaafadii tegeyso waaye. Marka ilaa waxaan duubeynaa adiga boosteejada, kaamirada ku dhaweynaa ilaa boosteejada, sababtoo ah subax waaye hadda. Baabuurtii waxaas waa laba baaraa, feelaa la galaa. Marka xaafadahan leen ka dhex bixinaa, magaalada aan sii soconaa. Marka dee waxaan leeyahay saaxiibkey, magaalka magaalkaaga waaye. Xamar waa nabad, wax dhibay kama jiro, nadiif waaye, waa imaa kartaa, ma fahantay? Magaaladaada waaye. Meeshaan wax ka gada haddii aad raadinaysid. Wixii beeceen waa laga hayaa, iyadana diyaaraan ka ahay asxaab walbo inay igala soo xiriirto. Marka waxaan leeyahay asxaabteeda, idinkana muuqaalka hala sii share gareeyo, meel dheer hala sii gaarsiiyo saaxiibada igu xiran oo 100% muuqaaladeeda daabto. Marka dhulka waa kan Tabakaay Madow waatan hadda intaan istaageynaa. Boosteejada waataa, meeshaas laamigi waaye, meeshaas oo baabuurka hoomeyga taagan yahay, baabuurta BL-ka meeshay ka baxaan waaye, baabuurada BL-ka meeshay ka baxaan waaye. Jawiga saaka qaboob qaboob uu ahaay, roob roob uu ahaay, waana jawi saaki roob macaan ku ahay uu ahaay. Marka waxaan leeyahay my brotherkey, soo dhawow, magaalka magaalkaaga waaye, Madiino madiinadaadii waaye, aa ka siisay, waa dhismatay, waa horumartay. Wadadan le xoogoo dhiiqa dhiiqnaya maayne, sideeda kale dhismaheeda kale iyo waxeeda kale xaafadda okay ay ka noqotay. Marka waxaan leeyahay asxaabta kaleetane, saaxiibada kalene koley hala gaarsiiyo meel walba ay joogaan saaka jawiga qab. Marka asxaabkii waxaan leeyahay, marka waa ka muuqaalka intaasuu ku egyahay. Haddana xogoo yar ilaa masaajidka mar kale yaraa ugu soo celisay masaajidka ugu aragtid. Laamiga waa kana dhinaca Tabakaayad waxay naga jirtaa meeshaan bidixda ah, mootada kasoo buxuusa naga jirtaa. Laamigana waa kana, masaajidkana waa kana, ma fahanti? Masaajidkana waa kan, dhismahana loo sameeyey, design-kiyaa loo sameeyey. Waxaa waaye isbedelaa ku dhacay, owal saa ma ahaan jirin, hadda waa laba dabaqaa laga dhigay. Wadadani waatan, laamiga waa kana. Subax hore waaye, waa 2 saac oo kaleeto inay tahay. Marka wadadani wadadan mootooyinka bajaajka maro waaye. Masaajidkana waa kana, garaashkii aa ka siisay oo garaashka ahaay aad taqaanidne waa kan oo mootooyinka guryo qaar oo kasoo horjeedaa jiro hadda guryahan oo kaleeto oo weli dhismihiis qadiimiga guryahan oo kale. Marka waxaan leeyahay saaxiib, soo dhawow.